Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas ballaadhan xabaalaha koonfurta magaalada Hargeysa lagu sameeyey marxuum Aadan Maxamed Horri oo lagu naanaysi jiray Mataan Horri, oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland iyo aasaasayaashii ururkii SNM. Waxaana aaskan qaran kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameed, madaxda siyaasadda, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna tacsi tiiraanyala u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland oo ka geeriyooday.
Isku carruurnimaan iska soo gaadhno, sanad buu iga yaraa. Waxa weeyaan wuxuu ahaa carruurnimadiisii kayrkii karoone xarka marka loo ego firfircoonida, waxbarashada, xaragada, ciyaaraha, orodada, wax walba aanun bay ka sheegi jiro, lambarka koowaad buu ka geli jiray.
Waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, eheladii iyo qoyskii iyo carruurtii iyagana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, cawl khayr qabna hoob ugu bedelo.
Halgankii baanu ku kulannay Mataan, isagoo dibadda ka yimi oo raggii dibadda ururka SNM ka aasaasay buu ka mid ahaa. Markii dambena dagaalka u yimi goobihii laga dagaalamayey. Waxaanuu ku xasuustaa intii aanu halkaa joognay xilal badan buu ka qabtay ururkii SNM, hawl badanna wuu ku darsaday halgankii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Firdawse geeyo, qabriga u nuuro, eheladii, awlaaddii iyo ooridii uu ka tegeyna iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Ducada islaamka iyo madaxda ay u ducaynayaan Mataan maanta, Ilaahay qabriga u nuuro, jannadii Firdawse ka waraabiyo, Ilaahay ha aqbalo.
Wuxuu ahaa shakhsi Somaliland ku qaaliya, tacab badan soo gashaday. Wuxuu ka mid ahaa halgamaagii waaweynaa ee naftooda u horay runtii qarankan iyo la soo noqoshadii xornimada qaranka.
Waxaan tacsoo dirayaa mujaahid marxuum Aadan Maxamed Hoori Mataan oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan mujaahid ah, taariikh manfac le kaga tegay dunida. Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsoo dirayaa guud ahaan qoyskiisa, gaar ahaan carruurtiisa iyo xaaskiisii Seynab Maxamed Cabdilaahi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qaranka iyo ummadaba samir iimaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan eheladiisii, caayiladii iyo maxaan ku dhahay halkuu ka soo jeeday. Aad iyo aad waxaanu leenahay waa inaga wada dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo.
Waxaan isku ahay muddo dhowr iyo toban sannadood xildhibaanada ka horreeyey. Waxa uu ahaa nin shiikha marka hore, waxa uu ahaa nin dhisan oo macallimiintii hore ahaa oo aqoon-yahana. Waxa uu ahaa dadka aan ku daydo marka ay doodayaan, oo odayaashii aanu golaha soo wada gallay, oo dood wacan oo kaftan badan oo had iyo jeer heli og maaragtay qodobka laga hadlaya ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin mujaahid oo ka soo qayb galay halgankii. Waxa uu ahaa nin aad ka xiisa goynayn marka aad sheekaysanaysaan.
Aadan Mataan Horri oo dee marna mujaahid ahaa, marna xildhibaanadii dee aanu 15-ka sano wada joognay, Ilaahay inuu naxariistii jannada geeyo.
Mataan Maxamed Hoorri maanta ayay tiisii noqotay. Waxaynu uun Eebbe uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qowlka suuban ku ilhaamiyo.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Waxaanu maanta xabaashiisii joognaa mujaahidkii weynaa, xildhibaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, Xildhibaan Mataan Hoori oo ahaa mujaahidiintii Sacuudi Carabiya ka aasaastay SNMta, ama ninkii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay kelmadda SNM soo gaabinteedii ahayd ama magac bixinteedii Somali National Movement, oo ahaa nin geesiya, nin sheekha ahaa, yacni nin aad u laab xaadhan ahaa. Aad baan isu naqaanay. 14 sannadood buu ka mid ahaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa nin afkiisa iyo addankiisaba laga ammaan helay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana Jannatul Firdaws ha geeyo.
Qarannimada waxa uu ku soo kordhiyey iyo halganadii uu ka soo qayb qaatay waxa u dheeraa inuu ahaa nin eheludiin ah intii u dambaysay oo Ilaahay aad ugu xidhan. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa fadligiisa, erga aynu dhammaanteen uga nahay in Ilaahay mujaahidkaa dalkiisa jeclaa, dadkiisa jeclaa, inuu ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo xaajiyaddiisii Saynab iyo carruurtiisii iyo dhammaanteen reer Somaliland iyo intii ay halganka walaalaha ku ahaayeen iyo Somaliland dhiskeedaba iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay horta Ilaahay ha u naxariisto Mataan.
Dhammaan qaranka reer Somaliland Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadii uu ka tegeyba, dhammaanteenba samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Wuxuu ahaa nin wanaag marka la tilmaamayo wanaagga oo dhan astaamihiisa lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahay naxariistii janna ayaynu Ilaahay uga baryanaa.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Innaka iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo qaranka Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Anagu isbaranay Mataan 80-adii isagoo jooga markaa Dirdhaba iyo Addis Ababa. Wuxuu ahaa runtii nin aad u firfircoon, nin aad u hadal adag oo karti badan buu ahaa. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu naxariistii janno geeyo.
Mataantiisii bay timi. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Raggan badankooda halkan taagan waa raggii, maxaan ku dhahday, ay soo wada halgamayna, Ibraahim Dhegaweyne iyo Xuseen iyo guddigood Cusmaan iyo ay ku wada jiraan. Marka waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen qaranka reer Somaliland Mataan samir iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Isagana erge Ilaahay waxaynu uga nahay inuu qof wanaagsan ahaa oo waan ka markhaati furaynaaye in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ubadkiisana waxaan leenahay Ilaahay cawal khayr qaba hayda siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.